Afar xubnood oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka, asal ahaana kasoo jeeda Griiga kana tirsan xisbiga Jamhuuriga, ayaa si cad uga soo horjeestay qorshe maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku doonayo in Turkiga looga iibiyo matoorada diyaaradaha dagaalka ee F-110 ee Mareykanku uu soo saaro. Xildhibaanada kale ah Gus Bilirakis, Nicolo Malitekos, Michail Haridopolos iyo Jimmy Patronis ayaa sheegay in Turkigu aanu weli buuxin shuruudaha sharciga ah ee Mareykanka, islamarkaana aan loo ogolaan karin in uu dib ugu biiro barnaamijka diyaaradaha casriga ah ee F-35. Bayaan ay si wadajir ah usoo saareen ayay ku sheegeen in Ankara ay weli tahay, waa sida ay hadalka u dhigeen, il xasilooni darro ka abuureysa bariga badda Mediterraneanka, iyagoo ku eedeeya muranka badda, joogitaanka ciidanka Turkiga ee waqooyiga Qubrus iyo hadalada adag ee ka dhanka ah Israa'iil. Khilaafka u dhexeeya Washington iyo Ankara ayaa soo bilowday sanadkii 2019-kii, markii Turkigu uu iibsaday nidaamka difaaca gantaalada ee Ruushka uu farsameeyo ee S-400, kaas oo sababay in laga saaro barnaamijka F-35, islamarkaana lagu soo rogo cunaqabateyn. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in maamulka Trump uu si rasmi ah ugu wargeliyey Koongareeska qorshe ku kacaya in ka badan 700 milyan oo dollar oo lagu iibinayo matoorada diyaaradaha F-110, kuwaas oo loo adeegsan doono diyaaradaha dagaalka Kaan ee Turkiga uu soo saaro. Si kastaba ha ahaatee, xubnaha Koongareeska Mareykanka ayaa haysta 15 maalmood oo ay ku hor istaagaan heshiiska, inkastoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu awood u leeyahay in uu diido is hor istaag kasta. Yaxye Ciise.